Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ayaa waxay toogteen shan ruux ay ku eedeeyeen inay dil ka geysteen gudaha dalka Kenya. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Warbaahinta dowladda Kenya ayaa baahisay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ay toogteen shan ruux oo lagu eedeeyay inay dil ay geysteen xilli ay doonayeen inay baxsadaan. Dadka ay ciidamada ay toogteen ayaana ku sugan magaalada Mombasa, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen inay xog ay ka heleen shacabka ay ku qaadeen howlgalka lagu dilay shanta ruux ee lagu eedeeyay dilka. Taliyaha booliiska magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu dhacay maanta oo Sabti ah, islamarkaana ragga la toogtay ay ahaayeen kooxo burcad ah oo dadka magaalada Mombasa ay cabasho ay ka muujinayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay laamaha ammaanka ayaana waxaa lagu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu socday howlgallo ka dhan ah burcadda inay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga soo afmeerayo magaalada Mombasa iyo deegaanada ku dhow. Kenya waxay sidoo kale xilligan ay dagaal ay kula jirtaa xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo mararka qaarkood weeraro qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari iyo kooxo burcad ah oo dhac iyo dil u geysta dadka ku nool deegaanadaasi.